Sida daalinkii hore ma mid doogta kiciyo nabarkan daweedhi naga sii damqay dhali, mise wiil dugtooroo naga baanta diiftoona dabiibayay dhali? Sida daalinkii hore dadka kii waxbarayey ma mid diinta neceboo culimada dilay dhali, mise doorkan maanta sheekh laga ducaystiyey weli daahiray dhali? Sida daalinkii hore ma mid daaraddiisuun derajada ku kooboo inta kala dulmay dhali, mise doorkan maanta dadku mid ugu simayey damaan la hadhsaday dhali? Sida daalinkii hore xoolaha dadweynaha ma mid daanka geliyo doolar urursaday dhali, mise dalagga beeraha iyo doogga noo baxa mid aan daaqin bay dhali? Sida daalinkii hore duul wada walaal ah ma mid kala durkiniyo beena kala dilay dhali, mise doorkan maanta mid dadkaa is wada nacay isu soo dabaaliyo tirme nabadabay dhali? Sida daalinkii hore ma mid dowladaha iyo dowlashada adduunka iyo deenkaba dhergay dhali, mise doorkan maanta mid dhaqaalaha daba dib u soo kabayo waa digintay ciidduye waxa dahabka hoos jira nooga dooxabay dhali? Sida daalinkii hore saawaha agoontiiyo ma midaaha qaatiya dacaskama tagay dhali? Aniga moodadeeda iyo maahmaahda sheekada aan idiin mid kama yihin, marantida haweenkana kolla lagama maarmee, marba kii caroosiyaha maaweelin khayrkaa adiguba marwada dumar meherwaad ku geydaa oo minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon ha laguu mashxaraday adigoo mid dugsida. Midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruquun, murjinkaagu yuu noqon mabid dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xuman ka marakaca sida macawisaa qaarniba maalin yuu xidhan. Hadba kii muraadalaha uga dhigin maqaarsaad, mar waxaad dhamisiyo mijintaada ha u dhiman, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaani 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula marin. Maanta iyo dantaada iyo yaan mibirku kaa lumin, maalmaha dambeeyiyo waxa maqanna faalle. Maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaadu hoyatiyo matalaa rasuulkiyo ku masaajid lagu gubo. Maansadu abwaanow marwo weeye dumaroo milgaheedii sidatee maamuusa gaarees. Maansadu abwaanow waa madi irmaanoo maxad loo lisaayee haaneedka mooye yaa midkeedka laga geji. Maansadu abwaanow waa soor macaanoo mahuraan isjeceliyo mati lagu casuumey xeedhada hamadhayn. Maansadu abwaanow waa muraayad sharaf loo qofku uu ka muuqdee hadda mirir ku duuliya madmadow ha laga jiro. Qarnibay ummaddeennu qalalaaso ahayde nin qamuuyo dibnaa hore qoon ugu geystay yuu qaniyo ku goyni, shalay kii qufacayay qaaxayay ugu beeri, in yarkii qawadayay yuu qadoodii u raaci. Ruuxii qaanac ahaa nolol yaanu ka quusan, qaladna waa iska dhacaadee midna yaan lagu quusan midna loogu qushuucin. Hashu waa qalantee qaydhinkan yaan lagu boobin, qaybtuu ruuxu lahaa qanjir yaan laga siinin, midna yuu wada qaadan midna qiiqu u muuqan. Carabay habaya habaya ilmaheesa xumuuye Asraa'iil waa lumjubiya habeen baan gubanaa intitaan soconaya dad faaruqa weeye. Falastiinta har weydii hawsha geela ku foofo habqankeedii maraya haraadka u dhimanaysa cadaawa uga hiishoo dhulka laydinka haystiyo kala soo hara maalka ama dee la heshiiyo habadiina ilaasha. Axmed almustafa iyada ladii maa taqdar kasraha bustaha. Maalmahan galaashale tiradani gantoobkaa ifkan gelinba caynkaa god ninkaan lagaga ridin dameer geesa bixiyiyo jiir gaadha yeeshiyo gab kastaa ka soo mari. Waraan gaariyow helay igu noqoy gantaaloo xalay gelin dhexaadkii gogashayda iga kici gama iyo hurdaba nacay gaydhaan la jiifiyo goohaan la toosiyo waxa gubashaday baday yamya baa gob baan ahay gabay noogu soo diray annagana gunugu yidhi adduunyada gurracana gadanaa qadhaadha. Dameerkii gunnada cunay markuu ganaca buuxsaday isba ganafka taagiyoo geeraari saalkii kama garasha roonee kaasay gudboonyi. Yamyamow garaad xumi gunuf yahow gannaaf yahow guush yahow gashaar yahow gumad yahay gandaal yahow goof yahow gelgelin yahay gocor yahow gabbaan yahow godor yahow gulaan yahow Soomaali gebigeed waxaanaa bahoodgeeyey gasiinaan naba cunin afka ruuxa weli gelin gashi aan la bixin karin gaws yahow calaashaday. Ma markaad gorgoorka iyo geedihii ka dheregtaada waxar yahow gadaal dhalan gucumaalo aar iyo goosh iyo maroodiga garab joogsanaysa. Qobta kooranoo xiyey tiraabistiisuba inkastayna toosnayn afaraan ku tuuree ninka waa taqaanaa sooraduu la kuusan yamin tuutahaa dhalay jamyabow tixdaadii Adiguba sidaas tiri. Dhuux tagooga noqoto ummaddii wuxuma tagan. Tuhunreer jawaabtiiyo tanna waxay ku leedahay haw dhow tallaabadu talantaalle maahee isku toosan wada geeluba tagoogada kuma tira hadeedee hadday sibirta kaga taal maamaadu waxay tidhi waa wax soo taxnaan jiri isamaanse suluflan waqtigeedu taagnay waa tu lagu yaqaano hebel baa ku tababare. Sharciguna ma diidana kaadida dameerkiiyo hadduu daamurkaa kale dusha au iskaga shubay adiguna tu doofaar isku daadi kuma odhan xuma xuma ku daahirayaan dooda laga dhigi. Waxaa halkan ugu horeysaa maansada la yidhaahdo Mulaax. Iyaduna sideeda badan waxa ay ka hadlaysaa dagaalada dhulkaa ka socday guubaabadoodii iyo baraarujintoodii ayay iyaduna wax ka macnaynaysa. Mulaaxina waxay tidhi: alla mahadnaqiisiiyo madxigii rasuulkiiyo madad baan ku furayaa maase gabay mulaaxday miiraala roob iyo mayda ay hilaacii milatari dagaalkii nin marqaamay lubankii maha kii u dhoofay maarsey u shaqo tegey iyo maqnaantii mahuraan dhulkayga iyo maartada ka daafaca farritii iyo mudnaantii ruux macatab qaatiyo ka masaajid kaa dimay maalinta qiyaamaha kolka mawle looga tago mid kastaba abaalki ishu mayl wixii jira iyo maydho hoos taalka nasanuuniyaa geray dhegtu sheeka madaleed wax miidaanka laga yidhi waa intay ka maqashaa haantana muuggeed baa biyaa loogu miisaa goor muu madow garan muunida arooriyey haddaan maalin weyn jiray inay dunidu maandhow mugdi wada ahaan layd goormay marwadu garan mustambeedka reerkiiyo inay tahay mascararsiiyey muusanooga dirirsana meerisay ku leedahay goormay musheekhdiyo garan macallimiintuna aayadihii madiiniyo maka lagu xorayn jiray inay noo macneeyaan goormay martidu garan maangad lagu haraadiyey milic kii ka kiciyey midankii tirtaga yidhi mahadinay u celiyaan goormuu madluun garan maxastiisa kii dilay magiinuu ku leeyahay goormuu mas-uul garan xilka awmahoobiye miisaanku leeyahay kursiga iyo martabaduna meerse inay ku rooyeen kuwa maqasha celiyiyo ninka maahir foofshaa hadduu maadhahawdkiiyo maajeenta daajiya hadduu mulufka iska xidhxidho ruuxba meeshigu jiray waa halkuu ku mayraco ka wanaag mutaystana waa lagu majeertaa midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruquuna murjinkaagu yuu noqon mabid dila walaalkii magacaagu yuu noqon mid xuman ka marakaca sida macawisaa qaarninba maalin yuu xidhan hadba kii muraadalaha uga dhigin maqaarsaad mar waxaad dhamisiyo mijinqaada ha u dhiman hana talin masiiriyo wax makhluuqa kala dila maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 mustaaxiya lagu furan masaabiir waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanay kula marin maanta iyo dantaada iyo yaan mirirku kaa lumin maalmaha dambeeyiyo waxa maqan nafaalle maalkaagu yuu noqon mustambeedka reerka iyo maqsinkaadu hoyatiyo matalaa rasuulkiyo ku masaajid lagu gubo ku masaajid lagu gubo moodkiiyo adduunkuna waa maax guraysee inta ayna kaa maran mahuraan saboolyaha ka qadin masaakiin neef muquunadii iyo sekadana ha maanicin nin muraadku soo biday ama maalin dhereg raba maya waa u furantee meermeersha waa doqon muhma laguma guuree danni mooga ha u dili maanfayo ha ceebayn ha marmarin waxaan jirin maamuuska sharaftana ka ilaali maydhaan miyirka iyo hubsiintuna mara weeye la huwado murdigsiyo walaalkaa hadduu miiqku dheer yahay yaan masayrku kugu diri taladiiyo mudnaantuna madaxtaag ma noqotee intaan lagala maarmay murtideeda weydii ninkuu yidhi masaanahay mar laqaa tallaabada la malaysa mooye iyuu madiirin kaa dhigan midho aad la leedahay iyo ku cunin ismoodsi hadduu tiisa maamulo aadna taada maaree hadduu sheegta maalay murka sii qadhaadh noqo hadduu sheegta maalay murka sii qadhaadh noqo isu midab ekaanshaa mar haddii lagugu dagay marka xiga digtoonow ragna lama maleeyo waa laga malaystaa siduu kuugu maqan yaa loogu xadhig mareegaa maska waa arkaysaa malab kuuma keenina wuxuu kugu muslaxayaa waabayda miidda ama usugoya kuwaye inta aanu kugu mudin malmalkii dilaye ma waad u haysaa madanaa dabka u geli nabad wuu ka maarmee ha mufeeyo weligii ceeb buu muquurtee isku sii maliixda mudutuul qabiil iyo musuq buu ku nooliyey midnimaa wiskiisa aniga moodadeeda iyo maahmaada sheekada aan idiin mid kama yidhi marantida haweenkana kolla lagama maarmee Marba kii caroos iyo hamaaweelin khayrka, adiguba marwada dumar meherwaad ku geydaa oo minxiiska ruux kale waxa kaaga magac roon ha laguu mashxaraday adigoo mid dugsida. Gool meesha lagu qalay mud haddaan lagaa siin mandharaari cunisteed waxaa kaaga magac roon ma dhaafaanka hilibkii adoo maydhaqdaytay. Macfal laysu soo baxay haddaanaad muftiga noqon mawliidka ka aqriya maamuus la'aan joogin waxaa kaaga magac roon maxad laga aflaxayay adigoo maqaafan. Geela maalintii raac maqribkiiyo habeenkana aan kugu agmaale hamaagaabin caanaa maahayska kugu yidhi sii mililiciisa waxaa kaaga magac roon macaluusha gaajada haben laga masoobiyey adigoo markaa rida. Doqon milantay ciiliyo ninku mabay waxeedaa murugada abuuree madmadow halkuu galo mashkaxaan ku deegi maashiiyo xanuunnada madagtaan ku gubaya. Dadkan reer magool iyo reer mareer u kala kacay shicibkeeris mariye la dhex dhigay masiibada maaraha dagaalkiiyo miinadan ka guraya. Mudhikaarka reerkiiyo maylka aan ku guurana shalay macangagii waday muu marin habowshee. Inta laga maroojaa ducaqaba mujaahida madax looga dhigay. Aniga moodadaydiiyo maamaada sheekada aan idiin migtamiye muddo horu waraabuu moodi jiray dameeraha inuu miiga iyo waran madaxoodu leeyahay. Wuxuu daba damaaguu nafta kala mildhaababa. Maalin waa miskiin dameerkuye maalintii dambuu yidhi waxaanaad ka maagtay aad moodday geesaa carjow kuu macaaniyo margi jeexsan weeyaan. Miliqsiga dhurwaagii farxad muuji gowsaa sidii uu miskaha iyo maraqsaarka uga koray ilaa maanta kama tegin. Anna Maxamed Xaashow muska layga soo dhacay waa maamul iga yimi. Waa maroora duurka aha iskaga maraantay muranyaanu kala geli. Waa marohda laankuna madiyaanu noqonina maygaa ka weheshado. Waa mataanku kaa kale iskala mushaaxee meel yaanu kaa qaban. Murtigaa Ilaahay iyo mudanta shaydaan waa maroodiyow qaba. Mulac iyo abeesiyo waa magaca jiriyo mukulaal heshiisiyo. Manfac laysu qudhoo milga laysu siiyiyo waa midhaha ila cuna. Maandeeqashaydii waa taamad gowdee waa kaala ila maal. Qalbi mixibo badanoo xuma laga masaxay iyo muslim khaarisaanahay. Nin muquuna bixiyo mididii iyo hubkiisii muruqyada jartaanahay. Nin la maagay baanahay. Muse cadho jirtaanahay. Madi lagu gefaanahay. Wadna mooda baanahay uur milila baanahay. Marka hore macaan iyo marin lagu socdaanahay. Marka xigana mawdiyo madfac ololayana. Nin fumaanku midabloo siduu macallinkii yidhi rag magaan u liitiyo gees miigaloo jira labadaa miduu yahay la malaynin baana. Nin muraayad haystoo maabka adduunyaday u muuqataana. Ninka lagu khasaariye sida loo macaashaba maan garanayaana. Nin maqaaxi dumiyo kun macdaar dhisaan. Malkaduu lahaan jiray nin ka muuqan doonoo lama quurin baana. Mabda iyo dagaalkana nin ku miil cad baana. Magan kuu dhawaaqdoo Allahadow ku mudato kuu macsuuna baana. Maadsadaa la yidhaahdo Mulaax iyaduna halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaa inoo raacayaa wakti ayaa cajalado badan abwaanadu ay isdhaafdhaafsadeen oo maxaanku idhaahdaaye aan sida runtaa suugaan ahaan ku qurux badnayn amaba qabiilooyin ha looga wada hadlo amaba ku jirto wax aan munaasib ahaynide. Dabeeto cajaladii kolkii aan helay haddii aan Ibraahim Gadhlahay ayaan aniguna uga soo jawaabay abwaaniinta gebigoodaba, aniga oo ku talinaya inaan ma garanaysaa suugaanta aan lagu darin cayda, oo suugaantu ay ka daran tahay xabadda. Xabaddu way baabaadaa, way hadhaa, laakiin ereyga suugaantii waxa dee uu jiraa kumaanku sannadood buu jira, inta noolab jiraba waa jira, maamaabaa laga dhigtaa had iyo goor masiibooyinkana isagaa horkaca haddii lagu tiriyo. Marka tanaan aniguna ku soo dir waxaa la yidhaahdaa muran reeb baa la yidhahdaa, muran reeb. Waxaan idhi muddo badan abwaanada aan kala maqnaynow kuwan magac dhabaayee manfacila wadaagiyo kuwa aan mulaaxdiyo hadal maydhaxdaa galay iska midha naqaanow marka hore salaan guud marka xigana sheekada halka maanta lala rabo masalaha loo dhigo. Afartaa muquuniyo muxibiyo kalgacal dhaha tanna mulufka toogiyo Waa geed magooliyo ubaxiyo mankii. Waa maadhi hawdiyo maajeen cirkii helay. Waa xareeddii madaygee misbilaysta sooriyada. Waa xareeddii madaygee misbilaysta sooriyada. Abwaanada magaalada maansada ka tiriyow, geeraarku meertiye hadduu mala wadaag yahay, aniguna markaygii milatari dushii iyo alabliye maqfuudiyo miyii baan ka soo dir. Halkii macawis ceebeed mudanuu ku xidhan jiray uu maal agooneed masaariif ka dhigan jiray. Musuq maasuq gebigii maqsinkuu ku hodan jiray yaan maandhayaalow maansada ka soo dira. Geesi miigan oo fidin kii loogu murag furay, kii mandheero jeelkii maxaabiista kala baxay, lixle meeshii lagu dilay madashaa tilmaanta leh yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Meygaa gishiiniyo Cabdi lagu makeli jiray, manaxaanku meeshuu labadaa marxuun dhigay madashaa tilmaanta leh yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Marna lama ilaawana mee Ibraahim Koodmuud minawaar sidiisii isagoon mildhaabayn maylkii barjeexgal mudh halkuu ka soo yidhi yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Mabda' lagu xoroobiyo maamul toosan oo wacankii lagu manaystee Mosambiig Angooliyo madowgaba wax bari jiray halkii macallin Koosaar maskaxdiisii lagu qubay yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Halkii maydkii dhagaxiyo Mahdi looga ooyee weerar uu ka maqan yahay gacma dheero meeshii malyad ugu baroorteen, halkii Maxamed Cali iyo lagu aasay madaxdiin hurre meeshii lagu dilay yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Qabrigii malyuumaad muslimiina lagu guray, halkii mudantii reerkiiyo dhallintii manka ahayd gundaaga aarkiiyo madka loogu xidhi jiray yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Maarshaal nin gaadhoo mirgiyada casaysiyo inankii miskiin iyo nacas loo malayn jiray halkay maanta siman yihiin yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Doqon milantay ciiliyo ninku mabay waxeedii, doqon milantay ciiliyo halkii geesigii mabay maandhaa ku kala dhacay yaan maandhayaalow maansada ka soo diray. Waxay malabka fuudaba halka miid qadhaadh iyo dacag lagu margaabshee maaleeye qudhac iyo milix laysu qooshee nolola macaan wadan mawd laga jeclaystaan maansada ka soo diray. Halka maanta geerida lala wada madow yahay berritana masxaradiyo arrin loo masooriyo calan loo milxiisiyo biyii murugsanaa kala miirdilaaciyo tama laga milsheeyaan maansada ka soo diray. Afartaa mus qodaxliyo afartaa mus qodaxliyo madaniya dagaaldhaha. Tanna waa muraadkii mahmaadu keentee Cala Diiriyow magaca. Muddadii gumaysigu marsadaa Berbere iyo Saylac maayafteediyo maydh iyo Wajaal iyo madawey fadhiyi jiray kii ka muusanaadee isticmaar mandiiliyo miishaar inuu yahay, isticmaar mandiiliyo miinshaar inuu yahay moogaha ku sheegee ku muquunshe heestow. Mashaqada Asraa'iil maqdisay ku haysana miyirkii ka diriree muslimnimo ku hiishow. Mudanihii fadheenee maatada afbarado xarafkay ka maageen macneeyahoodu. Aadankaa mas halis iyo miclaha ka digayo halkaan miiqa lagu dayey kaa awrka mariyo kolkay muruugta xaajadu Cumar seefka meel dheer looga muxuba yeedhow madhaafaanka taladow Xasankii mursiya gabay miisaami jirayow. Murjinkaa ridaydiin meeshiisii kuma dhicin waanu yara marooraa sida mudane Qooryare iyo macallin Gaaxnuug inaa mudaca kii tumay muruqyada ku goysaan waa lagama maarmaan. Hadday midigtu go'an tahay bidixdaa miciintee inaa midiidi noqotaan waa lagama maarmaan. Nimankeenna ololiya madhaaq iyo sabkaa shidan maskax inaad ku damisaan waa lagama maarmaan. Kolkaan madaxa maydhnaba minjahana in lagu daro waa lagama maarmaan. Milicdii kulaylaha hadduu maalku ka hadhgalo in la mayracaa fiig waa lagama maarmaan. Ma'da wowga wadatiyo miinka nuunka lagu daray sidaa magaca loo qoray inaan maandha noqonnaa waa lagama maarmaan. Sida maydaloo fara ha mushaaxda heestee maansada abwaanow dad baa lagu mideeyaa mataanaha walaalaa muranka la kaxeeyayaan masiibo lagu tiri. Ula meel ku wada yaal midna yaan mulaax iyo madag toosan laga dhigin midba maydhax gumare. Muunida aroortii sheekh masaajid ka aadimay maqribkana salaadii ka maqnaaday oo niman yaan magana loo dhuun. Maansadu abwaanow suugaantu waa maax, waa mataan biyalahoo maankii haraadiya maqal laga waraabshaa. Suugaantu Waa maax, waa mataan biyalahoo maankii harraadiyo maqa laga waraabshaa. Kolla waa mareegow margii leexsan lagu sheeg. Kolla hee dhammaad iyo maaweela weeyaan. Kolla maansa gabay iyo maahmaaha furan iyo masalooyin weeyaan. Waa marin awowgeen maqanaha u jeexoo waa markhaati aan dhiman. Kolla meeris dhiman iyo maalmaha dambeeyiyo waxaa lagu macneeyaa taladii maroortaa sida ay ku mudan tahay. Kolla ruux maqaar iyo mare lagu hagoogaa mugdi lagaga saara. Dawo weeye maashiyo mid lagu bogsiiyo waa jacaylka murgada. Kolla maqal habboon iyo heesiyo masiig iyo waa jacayl mashxaradii. Maansadu abwaanow marwo weeye dumaroo milgaheedii sidatee maamuusa gaareys. Maansadu abwaanow waa madi irmaanoo maxad loo lisaayee haaneedka mooye yaa midkeedka laga geesi. Maansadu abwaanow waa soor macaanoo mahuraan isjecel iyo mati lagu casuumey xeedhada hamadhayn. Maansadu abwaanow waa muraayad sharaf loo qofku uu ka muuqdee hadda mirir ku duuliya madmadowha laga jiro. Muran reer midnima talis tixdan loogu magac daray waa nabad musaafi iyo moos colaaday. Waa midho ka soo baxay maskaxdii abwaankii masaawaad ha loo cunto. Halkaana waxaa ku dhammaatay tixda la yidhaahdo muran reeb oo markaa aan ugaga jawaabayey abwaanada oo dhan inay ka daayaan suugaanta wax cay la yidhahdaa amaba dadku waa dadku dembi ma lahe eh, dadku waa dad layska hor keenoo dembi ma lahee, wixii iska hor keenay ha u badnaadaan la hadalkiinu. Iminkana waxaan idiin bilaabayaa maanse la yidhaahdo Dood Qaran oo wejiyaal badan iyaduna ay leedahay, laguna dardaarayo wax la yidhaahdo ama dulqaad ama cadaalad yaa lagu dardaaraya. Marka iyadana waxa aan tiriyey 89-kii bay ahayd. Marka aragtida in cadaalad darro laga dagaalamayo, marka cadaalad darro haddana loo guurinay cadaalad loo guuro ayay ka hadlaysaa Dood Qaran. Waxay tidhi: tuka qaaqdi muudayn qaradlena sidiisaba qush inuu abuuriya qardajeexi kama hadhin, abwaan qiira muu gabin, inankan qur-aankiiyo qaala aan u dhigi jirin qulaacuudu muu bara. Inkastaanu weli qorin qaafiyaha iyo nuun, intaanan qabriga gelin kama quusanayee qabka iyo dawaadiyo qalinkaa la daba socon. Dhiilyow maadigaa qubay qadow caanaheed, qumbow maadigaa xaday subagaan weli qari. Aan qiyaasanee keen ama deynka noo qiro. Qowlalkii xantoobsaday haddii aad qumbowtay wax damboo ku qoyla qofna kuguma aamino. Qallalow adduunyada qadrigaad ku nooshahay. Qowlkii rasuulkii alla kii qiraayee eedaanka foom iyo qaylada maqlaayee kushii yidhi salaadow qaanaan hadhayn iyo qallaa lagugu leeyahy. Qaamuuska weynee lala taga qiyaamaa waa waxaad ku qorta. Laan yahay qalloocda quni joogso oo toos maxaa qaanta kaa dhigay? Qodka aad ku taallana kolay tahay qandoodsiga qardabaad ku haysaa, qaab sharaftidiisana adaa qariyadoo dilay. Qabiilkii ku ababiyo qaaraha maroora midba qaybta uu yahay qumbar weeye lagu daray. Qoobka muuminiinta iyo ummadooda qaxoontiya qodax yahay mudaysa. Qumanow rasuulkii maalintii qurayshtii qolka ugu shireenee qurubqurub in loo jaro laysla helay qabuulkii aayadaha qur-aankaa markii qaadir ugu digey isagoon qofnaba arag markii uu qarfada tegey godka qodan markuu galay qoloflow abeeskii Abubakar qaniinaad adna qaabo diitoo waxaa noogu kaa qoran dembi aad u qara weyn. Geesiga xil qaadoow quruuntaadu oday tahay kolay tahay quraanjada adigaa u qaadiya qudahaad u haysana quudba ugu wada jira. Qurqurada u kala badi, badh qaxwaa u wada dhiib, badhna dibinta ha u qoy. Sidaa qaybtu maahee ka khudaarta sooree kuwa qaday waxoodii qaar kale ka siiyey u qaraaba kiilow. Qadadaa la kala cunay qudhaadaa mas-uulka qaran wuu siban yahay. Ninka kala qaleeyey qaar soo dhowaystay badhna quursanayow qiimayntii madaxnimo ninka qaawan baa tahay. Qabrigana wax lala tago niman qaadan baa tahay. Wuxuu gawsqaniiniyo dhuuni maalin laga qaday qarbad kuma dilaaco. Qabsinkaan cashaynini wuu quraacan doonaa wax qadhaadh la wada cunay marka qori rasaasliya birta la isu qaatee. Qormadaan ku nool lahay qadarinta taalliyo Qiimaynta nabaddan qaaradaha colaadeed kaga qurux badnaanee, qasaduina soo gala qaabkaa lamilan baa laga qaxi dalkeennii. Qaswadow fidmada daar midhahaaga qaydkiiyo kugu jira qadaarada quudaan bislaan iyo kuwa geedka haw quri. Beladii qol huruudana qoom lama yidhaahdee qobtal baa la saaraa, qobtal baa la saaraa. Qorka aad tabaysana adoo xeerka qoyskiiyo qowlkaaga furan yahay qarax laguma daydayo. Qoodhuna sideedaba way isqurunquraysaa, waana qira heshiisaa. Nin haddii qabweynaan qoortaa ku badan yahay kii qabanayaa nool qoordiidii loo jaro ka u qoysanayow waad qadaad fayowda, waad qadaad fayowdee. Qawra xaabbahaa iyo qarad hooyadaa iyo shan qareenba kuu xigay intoo qoorta laga guray qosol weli ma lagu yidhi. Adoon qaadan meydkii qudha kii ka wada jiray khudbad intuu la sare kacay qasama u mashxaradeen. Miyaa qaalidaadii idinkoon isqabanoo qalbiga iska jeceshiin intuu qaadi kaa furay qabi maysid lagu yidhi? Miyaa gaadhi qurux badan uma qalantid lagu yidhi? Qaxarka iyo dhibaatada ninka qaydhin baa tee ninka qarafka haystow saaraha qabadsiin. Qarka kale waxaan idhi, qarka kale waxaan idhi, ninka qiiqayee kulul wuxuu qoonsadee jira waa laga qaboojaa. Qodob lagu daweeye qayl baa loo furan. Nin qawaday waxaaga qurub looga gooya. Qarni hore waxaa jiray qise aad u yaab weyn. Reere qowga buuraa qarqarrada ka yaallaa goor yara qaboona ah qorraxdana bidh soo tidhi quwadlaha maroodigu qolqolkoodii soo deg ayaa yaabo unkii qoqobii la wada jiidh qamaamuurtii reeraha qof qof loogu soo yeedh mid qurbaa ku raagow xawayaanka qaar iyo qalamida rabayn jiray waa qalqaaligoodii isna qaylo loo diray. Shirka kii qabtaa kacay qabanqaabiyaa hadal qaadaadhig xaajada in la qala ku faallo kana yaab khasaariyo in qadaadku kala jabo. Qodobee amuuri midkuu qaatay soo saar ha la quudiyuu yidhi lagu raaca qabuulkii loo gee quwaaxii iyo qarankii beeraha qodi lagu wareemiyo qalab looma waayine. Qowlkiiyo tigaadiyo bal waxay qadhaabkii qalanjada u siiyeen dhiig quban lahaa iyo qoqobaa muskoodiyo qalwaday badbaadsheen. Qaarkood amuuraha rag waxay u qaataan dhiig quban lahaa iyo qurbaa lagu badbaadshaa. Doqontuna qiyaamiyo quursibaha moodoha iska qururuflaysee qalalaasaliibaa qaran lagu hoggaanshaa. Afartaa qarqooreen. Qiso kalena waxay tidhi dantu waa wax qafiif, dantu waa wax khafiifeeyaan la qoomin sibraarka waa quraaro jabaysay qaarayaan lagu jiifi. Qarnibay ummaddeennu qalalaaso ahayde nin qamuuyo dibnaa hore qoon ugu geystay yuu qaniyo ku goyn. Shalay kii qufacayay qaaxayay ugu beeri in yarkii qawadayay yuu qadoodii u raaci. Ruuxii qaanac ahaa nolol yaanu ka quusan. Qaladna waa iska dhacaadee midna yaan lagu quusan midna loogu qushuucin. Hashu waa qalantee qaydhinkan yaan lagu boobin. Qaybtuu ruuxu lahaa qanjir yaan laga siinin. Midna yuu wada qaadan midna qiiqu u muuqan. Maandeeqna way qaldhabayse, way qaldhabaysee. Qalna wuxuu ku adkeeyey qoofal baa ku xidhnaade yaanu qawlal u raacisay. Qoonqaanay ka cabbaysay qurqursiiyi xareedda qadow meeshuu ku yaaliya ha la daajiye qowlka qoys qudhay dharginaysa ee qarandeeq ahaa. Geedka yaan la qarqoorin, yaan la qaadin caleenta, biyaha qulqula iyo qoyaan yaan laga dhaarin. Wuxuu qiimo ku leeyey siduu qaadiru beeray qoloftiisa u daaya. War qaxwaa kaa karinayaba, qaxwaa kaa karinayaba habeenkii u dhiibtay hadduu keena khasaare daadka way qafishaan. Qadaadkaa la qabtaa qorraxda la dhiga. Inaad soo quturaan ninka maanta qorshaysadow inaanad qaarka lahayn oo lagaa qaadi karayana qalbigaaga u sheeg. Qurbaan ruux ku silcaayiyo oday qaali yar iibshay beesadaan laga qaaday ka ilaasha qadhiirka qasnadaa ku ridaanna xeerka aa qorateen iyo qalinuuna ka saaro. Maansadaasuna waxa weeye waa dood qaran iyana waa dardaaran. Halkaa ayay noogu dhammaatay. Bal hadda iminkana arrin isugu jirtaa qorsol iyo murtiba oo wakti hore aan tiriyey oo adduunka kaga yara faalloonaya weji gooniyana oo sidii macnaa waroo kale ah aan idinku buuxiyo cajaladda aadna loogu baahanyay. Waxay tidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Big Baaf Raadiyo Badda, warkii oo bashqadaysan barwaaqaynta horood baylahdii Afrika.
Bedelaadda adduunka, nabar aan bogsanayn, geesi aan bah lahayn, badhaadhe aan isugayn. Intaasi waxay ahayd warkii oo bushqadaysan, iminkana isagiiyo bahardaada. Barwaaqaynta oroob abooli boqoleed baa dayaxa loo bixiyey, biradkan bay ku jiraan hadba kii badin la. Bedelaadda adduunka, Bortaqiiskii Angoolo bandiiradiisii ka leebay boqor Xaylaasalaase busaa jeelkooyaad bukaanna waa lagu sheegay bisadii jiiridka daysay. Geesi aan bah lahayn. Baashii feerka weysay Baarliin buu xalay toole bidixdaa mid ku feedhay, isagaa ka badshay, biladiina u diiday. Waxaa loo baqsayaa midabkaa bahdilaya, kumana tiirsana buur. Nabaraan bogsanayn. Bari dhex Boorsaciid garabkeedii inta buurta lahaystee masaajidkii baxsanaaya Ilaahay barakeeyey, gaalka baarada weynle biiraha uu ku cabbaayo, Bayruudna ay gubayaan. Falastiin baaba'santee bilcanteedii wacneed baahada ay guranayso. Israa'iil badraddeeda weliba ay go'aysay barbar jooga Maraykan, Carabina buusta hayaan. Waa mambaaqda dagaal. Badhaadhe aan sugay. Carabtaa beri weeye. Badaroolkooda iyo saaska haddii ay banadaan ay baasiinkooda xidhaan, lacagtooda baxaysana baanankooda dhigtaan, dowladaha isbida ayaa bakhtigaa noqon lahay. Kolkaa birahoodii iyo baabuurkoodii istaagee biriisidaanku lageeyo bacadka ay ku gubtaan, dib baa loo baryilaaye. Waa badhaadhe aan sugay. Baylahdii Afrika, Rudishiya. Rudishiya waa laga boobay bandiiradii sugayeen, budhcad baa ka dilaacday, nimankaa ka biyeeyena 100 weeye caddaan. Koonfur Afrika, beled Koonfur Afrika iyadoo gurmiyees baa haysta dadkaa kuma noola bisaasku buuraa guudka ka fuulay. Bulubaarka iyo dawga boqolka kaan ku hordayna ma baallaha eega booliiskaa tooganaya. Baarku waa ka mamnuuc bun inay ka cabbaan, hoojuum laysma yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd warkii. Iminkana faalladii warka. Faalladu waxay ku saabsantahay Afrika. Soomaaliya ay hugugub hugugub hati herya la saariya ilma reer ku hagoogti. Idinkoon hanti haysan dhulkiinuu hodana hadhuuran hadhuur idin cuntaan iyo heedka beero ma diidi. Haddaydaan egsanayn kuwaa heegada gaadhay habsaan bay idin tiinay, hirwada iska ciyaara oo heleele la weelo. Soodaanay hardardaf hardardafnimaan hooya u goynaya ilmahayb kala sheeg. Maalintii hawd iyo noor warmaha isugu hayso hadbakiina haliyey halbowlaa kala gooyo ragga aadka cusiya habeenkiina balweeye. Haddaydaan igsanayn kuwaa heegada gaadhay idinna waa hurudaanay. Haybhaybta isu dishaan iyo heeryaheeriga daayo hablihiinna ammaana yaa gamar boobaa Cali. Xabashaay hidifaa hidifaa dirkii Hayle Salaasiya ilmareerda jibuursh. Hodan weeye dhulkiinu heegadeedu dul joogta taab ka harsanaya. Manaydan hagar beynoo dharka huwantiin habareysuma quudhema habaar baydun qabta. Calankaa harsataan dowladaha hanjabaye idinka uga horreeyey. Quudhina maydu samayna xaggeebaa ku hadheen wiishtaa. Keenayaayo hatatash hatatash madaxaan yar lamoodi ilma reersan hadhow. Helinkii isticmaarku ka soo hollanayay hooygii baa noqotay. Horarka Ingiriiska helbihiinna cunaya hoganaya dalkiinna. Habaaskii berigii iyo halkiibaa fadhidaanay maxaa hawl qabatay? Haddaydan dhulka hooyo hoogaantiisa cunayn, harqaduu idin siiye hooyo cesho gaalada iska hambaysta maansuur isaan. Carabay habaya habaya ilmaheesa xumuuye. Asraa'iil waa lumjubiya habeen baan gubanaa intitaan soconaya dad faaruqa weeye. Falastiintii har weydii hawsha geela ku foofo. Habqankeedii maraya haraadka u dhimanaysa. Cadaawaha uga hiishoo dhulka laydinka haystiyo kala soo hara maalka. Ama dee la heshiiyo hambadiinna ilaasha. Axmed almustafa iyada ladii maa taqdar kasraha bustaha. Taasina ruuxay noogu dhammaatay. Halkaa waxa aanay ahayd 75kii amaba 74kii labadaa mid. Markaa bismillaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa nebi sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku qabanayaa maaso magaceed la yidhaahdo Dardaaran. Maasada waxaan sameeyey 89kii bishiisii koowaad. Markaa maansada wejiye badan ayay leeday, waxaana macnaysan doona qofka dhegaysta. Waxay ku saabsantahay uu garanaya. Haddaba dardaaran waa maansaynu kugu duul, nina maalin kugu doon, nina dhuuni kugu doon, nina derajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damar, nina dakharka kugu dhegay, nina doogta kugu kici, nina ololka kugu deli, nina nabadda kugu digi, nina beleda kugu deyr, nina dooqa caashaqa kaa dhigay dad loo tumo oo kadoorkan joogiyo dura gabayadii jiray intuu heesta kugu daro jacayl kugu daraandeli, marna daraya muusiya dhacdadii sunta ahaa aduu kuu dareej yahay dumar kugu buraanburay. Maanshay duxiye khayr ninka kugu dareersiye dabka ruuxa kugu shiday ninba dawgu kula rabay dareenkiisa kugu maray. Maanshay dulqaad badan maanta kii ku daadshaa berritana ku doondoon. Afartaa daruuroo dejiyoo dhammeeyey taariikh da'weynoo degmadeennu leedahay aan idin dulxaad jirin lixdankii dadkaygu markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsniyamo iyo duqannimo maahayn.
Manaydaan dambaabine shanta kala dab raacdaa degmo qura u gogosheed, isku duubnideenna iyo daacad baa horseedeen. Geeluba hadduu dida duqbaa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geedsina u dareeraa, dumar iyo carruur iyo demanu horkacaya sal halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Anna laba daryaali waxaan daacad uga baxay dhulku yaanu daaliyo doon ugu kala goy, siday labada daamood dab u wada kulaalaan. Dibi kelida lay qalay qoys quray dibiradii waxa aan ka doorbiday suubiga shan lagu cuno. Weligay digtii iyo badda aan ku dalamiri waxa daacad ugu riday. Marka aad degtaan meel bixin iyo caleen badan, kuwa kaa dambeeyiyo intaad diir wadaagtaan, berri doogga ugu yeer ama uga digniin noqo kalluun loogu talagalay. Shaxda kama ilduufsine sidaan damacsanaa iyo siday doobiyeelaha kala durugsanaato, dayrtii hilaacdiyey dayra curashadeedii daaqii ku soo baxay diiraya waxbaa cun. Xedhadan daboolean malabka doocaan ugu shubay dadweynaha, doqon baa haraatiyey isagana dariiqii abeestaalinaa yimi, aar baa docdii galay dayaankiisii laga yaac kuwaan soo duwayri dubur hog ka kala galay. Ninka duudayaal baa ugu dhow dadkeeda, wuxuu dayrka ugu dhigay siduu dararta maandeequ durduurta kelidii duul urursanaadiyo midnimaanu doogin. Haddaan duubi wada jira dadaalkaygii lagu helin dar alle abaalkii waxa dumay ku suuray. Waaroy dadkaygow, labadaan dhexdood iyo daqa bahal qof galadoo dirqi iyo tufoo adag dibadda ugu soo baxay halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waayey. Durba miyaa ilowdeen dunyadeedhi dhacasiyo deenkii maqan yahay? Durba miyaa ilowdeen xeerkii dalka u yidhi kuwii uu deldelayay kuwii daayi odhan jiray? Durba miyaa ilowdeen nimcadii dalku lahaa kuwuu daajinayay kuwii dayra laga dhigay? Durba miyaa ilowdeen dirac iyo ninkii raga doqoldhaatintiisii maalintii dadkaygow daabici zur laga dhigay, zurna daabac loo gubay? Durba miyaa ilowdeen adigoo dibbiray cado bisidigashadiisii? Durba miyaa ilowdeen xoolihii dadweynaha kii la yidhi daldala iyo ninkii shilinka lagu dilay? Durba miyaa ilowdeen hablihii dadnaa iyo debedaha usaarkay sow doraata ma ahayn maalintii dadkaygow dabagaabta loo xidhay? Durba miyaa ilowdeen dhaqankii la doorshiye diintii la dhaafogay? Soo doraata ma ahayn xaqa kii daliishiyey markuu culimadii dilay? Durba miyaa ilowdeen wakhti aan digaag hoyan dadkeennii xiroon jiray? Durba miyaa ilowdeen dhiiggii la daadsiye wixii dooxa maydiiday? Durba miyaa ilowdeen dayaradii lalaaya dusha kaa rushayn jiray? Durba miyaa ilowdeen madfacii la dirayee orodoo dadweynaha degdaya la odhan jiray? Durba miyaa ilowdeen daleedaan wadhnayn iyo dibi weerarkiisii? Waaroyn dadkaygow, ninku dagay markii hore oo dilay markii xigay ka digtoonadiisay doodana ku faraysa. Shalay doonideennii wada koray dadweynuhu hadduu darawalkeed keligaa ku yidhi waqtigaa dooshay maalintaas ku dani tahay, isagana saruubtiyo dusha sare ka soo tuur. Hara daafta joogtiya isagoo ku jira daaq kii haraadka kugu dilay, adna dowladdaada iyo marka roobka kuu du'o durdurkii xareedaa docda adiga kuu yaal ma kala xahowdan. Deebaa qadhaadh iyo dalqadaba waxaan gelin kii durduura kugu yidhi car inaad u toostay doodani ku faras. Daandaansi badanaa dumar kuu baleelay dibirooti kuu dhigay libta looma daayee dacadtiga dhirbaaxada inaad kaga dambaysay doodani ku faras. Dabin ruuxii kuu dhigay god dheer kuu dallaalimay dibindaabyo kula jecel isagana dab nooloo dambe sugu hagoogtiyo diga inaad ku qarisay doodani ku faray. Gurigaa dalaysiya daartaada kii riday inaad kiisa dumisay doodani ku faray. Wuxuu ruuxba kugu dayo adiguna ku dawmare dubbaa lagugu jiidiye damqashada ogeysii. Ha yeeshee dulqaadkiyo saamaxaadda daynkuna waa dariiqa kuu furan, sharciguna ma diidana. Kaadida dameerkiiyo hadduu daamurkaa kale dusha au iskaga shubay adiguna ku doofaar isku daadi kuma odhan. Xuma xuma ku daahirayaan dooda laga dhigi. Doqon iyo nin liitiyayaan jaahil lagu dayan, dad munaafaquushidayaan muumin lagu duwan, dugsi male qabiilkooyayaan dallaayad laga dhigan, waryaan dir iyo daarood lagu sida dadweynaha. Dacar dhiilka lagu shubay malab uga dambaysii, dembigana ninkii galay keligii dushawsa. Waarhooy dadkaygu, sheekadu doraatiyo dibubocosha weeyaan, duulaan baraariguu durbaankoodii weeyaan, dulmi ruuxii laga galay deristiisi weeyaan, intuu ololku damaylaa dunqulaali weeyaan, daantaa wixii jiray dabayl xaadhay weeyaan, waxa daafta kale yaal daara qaada weeyaan, been dabargo'eediyo duubisteedii weeyaan, runtu Daahir yaa shamsa ku deeqda weeyaan, diintoonu noqoniyo dembi beedhis weeyaan, dawgii rasuulka ku dareera weeyaan. Waroy dadkaygu, darka nimanka joogow, ceelka aan la darin weelumad lagama doojiye, jawliskiiyo wadaantii isla doonta weeyaan, biyahana dadweynaha deeqsiiya weeyaan, dibadaad kuwaa waran dugsi geeya weeyaan, dumarka iyo carruurtana duxu raadsha weeyaan. Ka ku jira dagaalku dantaad adigu leedahay mid ka sii da'weyn mal haddaan aqalla kaa duminaysa daara kama dhicin.
Haddaan dahab lagaa guran isna doolar kama lumin, haddaan layna dili jirin isna lama dagaalay. Ha yeeshee xil baa diray badda lagu dultuuruu ka dabaala leeyahay, xaggu dalow xaggani duud, xagga kale tixiyo buur, baldoc loo dhaqaaqiyo degal lagu baqdan jiro, inuu sama ku daaqiyo inuu daadego simo diintaa ku tidhi dhibay. Warkaad adigu diiduu u gashaday dirayskii kuwa cadowga daafaca muxudaanka geliyo hubka lagu dagaalamo, dan kastaba hormariyo la dul jooga weeyaan. Dirqi qaar ku nooloo dalanbaabi'ayoo daran baynu leenay, darteenkaa la dhaawacay ninka labada daan iyo duubiyada ka kala jabay, duudka inaan ku qaadno ninba meesha ugu daran ka daweyno weeyaan. Dembi dhaafa lale kuwii iilku dubuqyi janno inay durduurtaan daayinan aanu barinoo ducayno weeye. Waaroy dadkaygu, damalkii ka baxay webi, daraygii ka baxay webi iyo damalka Qaahira, dar allee cadaabiyo dugubada galoolkiyo dundumooyinkaygii si qowdan ka jecel. Waxaa durugtanee kale nin damiirlimo noco daabdidimadiisii shaarkaaga tuuggaa yaan damacu kaabtay. Waan dilaacsan yahe tuur dantu kuma faraysay dibusii karkarabay doodan ku leedahay. Xariir saal dukaan kale indhaa daawo kugu iyagaa dembiila. Degelkaa ku dhalateen waa mid dunida kaa xiga, diintan ku dhaartay hooyadeen ducdeyduna ka dugsoon guryaha. Waarooy dadkaygu, taladii dullaantaa daatay isku curatay maantana duqdeennii foolda nuucreenta oo miska degelka saartaye ducataye maxay dhali? Ma siday doraatayba markii sheekhu daag jiray weeraha u ducatay maantana dugaag dhali? Mise daabad awr iyo rati doobir badan iyo biyo madaadiyay dhali? Ma midaan durdurinoo daabcaloola yeeshiyo dambaskaba kacay dhali? Mise wiil dadaaluu door hore wixii lumay doondoonabay dhali? Ma mid dhagax dixeedoo damanoo la yaabniyo doqon foororay dhali? Mise wiil digtoonoo daymada tukaaloo dadu feejig bay dhali? Ma mid nooga dara oo dadka naga baktiiyo ma habeen demay dhali? Mise waa dilaaco dalka noo iftiishiye duhri iyo cadday dhali? Ma mid doogta kiciyo nabarkan daweedhi naga sii damqay dhali? Mise wiil digtooroo naga baanta diiftoona dabiibayay dhali? Sida daallinkii hore dadka kii waxbarayey ma mid diinta neceb oo culimada dilay dhali? Mise doorkan maanta sheekh laga ducaystiyey weli daahiray dhali? Sida daallinkii hore ma mid daaraddiisuun derajada ku kooboo inta kala dulmay dhali? Mise doorkan maanta dadku midugu simayey damaan la hadhsaday dhali? Sida daallinkii hore xoolaha dadweynaha ma mid daanka geliyo doolar urursaday dhali? Mise dalagga beeraha iyo doogga noo baxa midaan daaqin bay dhali? Sida daallinkii hore duul wada walaal ah ma mid kala durkiniyo beena kala dilay dhali? Mise doorkan maanta mid dadkaa is wada nacay isu soo dabaaliyo tirme nabadabay dhali? Sida daallinkii hore ma mid dowladaha iyo dowlashada adduunka iyo deenkiba dhergay dhali? Mise doorkan maanta mid dhaqaalaha daba dib u soo kabayo waa digintay ciidduye waxa dahabka hoos jira nooga dooxabay dhali? Sida daallinkii hore saawaha agoontiiyo ma midaaha qaatiya dacaskama tagay dhali? Mise doorkan maanta ubadkaa daleediyo debadaa la soo dhigay wiil daadihiyo noo daryeelabay dhali? Daawaday heshaydaa doobida iyo nasiib dara dogob baan ka qaadaa, dunjubaan la saaraa, dambaskaan ka leexshaa, cagahay dabgelisaa, dhulka meesha dulunkale ka duwaan idhaahdaa, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaag badan. Duruga iyo bakoorada marka laga dabiibaba waxa kii dilaya daacuunku ugu dhaco aniga way iga dadantihi. Hashu daranta gubanka iyo duumaarta hawdkiyo hadday duurka ku cashiday bilowciin ku darartoo gamboorkuba dawoowo wax doraata lagu dhiyey hadduu nabarku kaga daro tuka kulul in lagu dado nin digtoora baa yidhi. Dulucduna waxay tahay wixii shalay dulqaad iyo daacadnimo igaga lumay ragow doorka maanta dunfuq caaradii iyo xabad baan ku diiday, faraskuna ma daalana. Sidaan doorarkii hore duulimaadka ugu galay kaba sii durdura dheer, daabka warankii kama jabin, wax sidugu dili jiray kaba sii dardara kulul, dabtu seexayma waran siday ii jiraysay weli ii duuxda. Waaroy dadkaygu, qofku inuu danguud iyo faalleeyo dunidaba dowbuu leey. Anna waxaan dundumaya dikri ugu fadhiistay dhulka daaqad uga furay, waxaan daaca dhabannada u duldhigay gacmaha ee badda daasad ugu dhuray, waxaan awrka dabarkiiyo ugu diiray xadhiggii aan jidibso ugu idhi, waxaan diigga qaylada daakiraadda waa beri eedaanka ugu daray, isku duubni wadareed waxaan ugu duceeyey rabbi uga duraansaday daldaloolka gurigey iyo dadabla'aantii iyo dirirka soo hooray iyo dooxa aan aalno markaan daacada weego inuu iga darooriyo daad baan ka baqaya. Musdalleena baa jira, baal baa dudada tuban demelaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda iyo dacawadeer buuxda anigii iyo dadaalkayga markaan dayaa amuurtayda daacadoo laxdeedana daranay ku socoto. Waa dardaaran maansad waxaanan doorkan kaga baxay.
Allow guri dabaylihii xeradii dugsoon badan, degel lagu nagaadiyo meelan deera ku xasilin, dow lagu lumayo durdurkiina geynlaa, dhulka daadsan eebow ku dareera mooye tala kuma degayne. Laba degel midkii roon rabow adigu noo door. Ragna xaajo dalabliyo damac kama dhammaadee, Allahadow mid noo daran iyo deeqsi nagu jira, kii uurka dabay iyo qalbi daacadoo wacan, dannigii calool galay dusha kama arkayno, Allahayow wax naga dadan kula daawan maynin. Wiil loo duceeyu sida doonidiinnu dalka iyo dadkaba sida, rabbow adigu noo door. Aamiin. Maansadii dardaaran oo ummadda gebi ahaanteeda laga jeedinayay halkaa ayay ku dhammaan. Iminkana waxaan u gelayaa maansada la yidhaahdo Garnaqsi. Garnaqsi waxay ka jawaabaysaa maanso oo ninka Yamyam la yidhaahdaa berigii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen ee awtaliskii hore la riday ka Soomaaliya xukumi jiray, maanso rayrayna oo uu soo diray. Iminkana waxaan ku gelayaa maansada la yidhaahdo Garnaqsi. Garnaqsi waxay ka jawaabaysaa maanso oo ninka Yamyam la yidhaahdaa berigii Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyeen ee awtaliskii hore la riday ka Soomaaliya xukumi jiray, maanso rayrayna oo uu soo diray oo uu ku farxayo go'aanka wakhtigaa la gaadhay. Waxaanu leeyihi: gudgudaa ay mare xalay, roob iyo gubaa daay, daruur baa ay guu timid, wixii haragalsha lahaa xareer baa ka galactay. Waxaa kaloo ereyadiisa ka mid ah: inaan aniga oo goba gun la magac wadaagaa waa ii garaad xun. Kolkaa maansada Garnaqsi la yidhaahdo ayaa dabeedna soo baxday markii ay dagaaladii dhaceen, sidii isagu uu filayey ayna noqonin. Dabeetana jawaab baa halkaa ka timi. Guurtida duqaydiyo gaarida haweenka iyo doobkeenna gaamuray iyo inan gashaantida gabana iyo waayeel, marka hore salaanguud, marka xigana gocoshiyo geeraar bilowgii, marka xigana gocoshiyo geeraar bilowgii. Maalmahan galaashale tiradani gantoobkaa ifkan gelinba caynkaa god ninkaan lagaga ridin, dameer geesa bixiyiyo jiir gaadha yeeshiyo geb kastaa ka soo mari. Waraan gaariyow helay igu noqoy gantaaloo xalay gelin dhexaadkii gogashayda iga kici, gama iyo hurdaba nacay, gaydhaan la jiifiyo goohaan la toosiyo waxa gubashaday baday. Yamya baa gob baan ahay gabay noogu soo diray annagana gunugu yidhi adduunyada gurracana gadanaa qadhaadha. Dameerkii gunnada cunay markuu ganaca buuxsaday isba ganafka taagiyoo geeraari saalkii kama garasha roonee kaasay gudboon yihi. Yamyamow garaad xuni, gunuf yahow, gannaaf yahow, guush yahow, gashaar yahow, gumad yahay, gandaal yahow, goof yahow, gelgelin yahay, gocor yahow, gabbaan yahow, godor yahow, gulaan yahow, Soomaali gebigeed waxaanaa bahoodgeyin gasiinaan naba cunin, afka ruuxa weli gelin, gashi aan la bixin karin, gaws yahow calaashaday. Ma markaad gorgoorka iyo geedii ka dheregtaada waxar yahow gadaal dhalad gucumaalo aar iyo goosh iyo maroodiga garab joogsanaysa aya guri ku taallaan gomash yahow shalay bax ma adigaa gacayr yahay isla timay galoolkoo goosay ku dhararsaday xidid soo gabooboo cidigoyn karayniyo haddii aad gunleedoo tahay lama garaacaan gobka iyo maraagiyo birmago'anka lebiga iyo gowlalada quwaaxiyo gocondhada iyo cawskiyo maxaa gumarta kugu maray maad gaar ahaantaa geligu noqota xoog weyn garatee mid kale hor Addisababa iyo geli heshiiskii la wada galay geyiga idin bixiseen gugaa sheekadiisii geedigii dharaartaa sama waxaa ka gaadheen aan yaro gorfayne nabad gogol luxaadhkeed ma ahayn guddoonkii aniga gowracayga u gadeen camuudee gadaa damacsanadii arrinkaa isgees maray harkahaydin gulowdeen biciid geesa dheer iyo gorayaa u dabateen aar baase kuu galay gacalka iyo sokeeyaa godinka u qodaye ka hagoogay guudkee gob madow ku qariyow waxay garasha kugu tidhi hadheerayn guntiisa inaad geliba mooye maamaada kugu go'an gabaskaad lisaysiiyo gudintaad afaysaad isku goysay boqontoo galabtaa cirkii daay geediyo ma bixin midho geeri iyo wad buu siiyey gariir baa ku miray xalay rasaas baa ku guu timi wixii haragalsha lahaa dhiig baa ka galaciyey gudgudahaadii laac tiri geestaadii kama curan xaggaygaa gugii helay goolkaana maad dhalin dheragaad ku gabayda iyo dhayda iyo galxoodkaad gaawaha u culatiyo geel iyo waxaa dhalay godolkiisii lama arag garoorkaana maad dhalin hasalaaxi naas guray ninkii gagaxshatay garatee mid kalaho, garatee mid kalaho waayo arag gaboobiya ruuxii garaadley sahan buu ku guuraa adiguna shan goor baad adoon gebagebii sugin geeraad ku faantee maansada gef ha waro gadaal waxay ka noqotay iyo ku salee go'aanada gabaygaasna maandhoow taariikhda muu gelin garatee mid kalaho Gobonnimada awgeed dabkan gacan la yaalshiday wuxuu sii gurguurtuu gobol gobol u jiidhaba ka fogaa galbeedoo webigii Ganaan iyo Garbahaarray u teg elaylahay gabdaan rabay afarteeda geesood Muqdishona galaabixi gafka iyo xanuunkii Soomaali wada gaadh. Beri baan ku idhi gabay gugumaa dumdumo galay, dab gubaana lagu shiday, garashada abwaankii yeelay gabay ma baaqsado haddaa gacan ku dhigii godkii lagu hor joogay. Garasee mid kala hor haddaan anigu Herar gubay, Muqdishona waxaa galay shicibkaa godoodeed gardarrada ku laysiyo hubka iyo gantaalaha ku ganteen musheeqiyo meydka gegada yaaliyo dhiiggaa gafuurka iyo garhka kaa da'aayiyo gobashaada oloshiyo bal waxaa gelgelay Xamar. Haddii aad garsooriyo guubaabshihii tahay arrinkaa gorfeeyo waxa geela didiyiyo geerida ka sheeke. Naf waxaa go'aysana gacantii dishay maya. Haddaad galabta leedahay golo laga qirtaa jira, goodirka iyo ugaadhuna waa og yihiin ninkii ganay, godabtuna halmaan mana. Garasee mid kale hoo guga iyo onkadka iyo gariirka iyo guga iyo barwaaqada galow yahow ka baqayaa guuguulayow cili ilmadaada goboliyo gartay oohintaadu geedkaad ku joogtaa gorgorkii lahaa iyo geeltoosiyihii guur baa lagugu yidhi durina kooma odnay gambal baasma kuu dil. Garasee mid kale hoo haddii au buxadagtu sanad iyo guyaal buu gabadaa isqariyaa, qabashaduna waa gal. Waxaan uga gol leeyahay gini laguma siinina waa dabar garaacdee iyadoo gashaantiya ninkii guursadaa ardaad gamacsanayd foos gurigeed sanad ah in la rida gumaystaa haddii lagu guddoonsaday wakhtigana ku soo gabay inta goori goor tahay ha gunaanay seegine waxa kula gudboon talo garnaqsoo u soo sheeg gobannimo ku dirirkiyo guursida abwaanada galladii cafkuna furan. Maansadii garnaqsi iyaduna halkaa ayay ku dhammaan. Waxaa dabeeta dhacday inuu dagaalkii dhacay Yamyamadkii kaa soo diray ayaa dabeedna dagaalkii dhacay. Waxay noqotay in dadkii aan haweysa soo dhiibayaan aanaysa soo dhiibin ay dagaal ku soo galeen dalka gudihiisii kala rideen. Kolkaa ayuu maanse kale awjabiyey haddana dagaalkii markay dhaceen isagoo ku calaacalayoo leh in dalkoodii ayay gubeen. Waxaana u horseeday ninka la yidhaahdo Hadraawi ayaa muddo badan ku guubaabinaya dadku inay dagaalamaan. Dabeedna waa kuwaa dhulkoodii gubay, ummaddii kale Soomaaliyeedna way galaafteen. Kolkaa dembiga halkaa ka yimid oo dhan Hadraawi baa leh, maxkamad baa lagu saaraya ayay tixda ku saabsanay. Waxa uuna ku yidhi oo ka mid a ereyada aan ku tuma albaabada faaliyiinta koota. Kolkaa markii maantay soo shaaca baxday tii kalena anaa taana anaa ka jawaabay. Tiisa waxaa la odhanayay dhuux tawow, tanna waxaa la yidhaha tuunreeb. Waxaan idhi tusmeeyow Allahayow nin islaam u taliyo hayga dhigin ku tacadiye. Tusmeeyow dhulkaygana hadday godobi ii taal taa maaha noloshii. Allahayow turaabkiyo ciiddaan taagniyo haygu dirin tigaadoo tolka ninuu habaaro taariikhdu caydoo tacabkiisu baabao hayga dhigin tusmeeyo. Tusmeeyow Allahayow adigaan ku tuugnee toobadxumaha nagu dil. Ummaddana tusmeeyow takar baa ku dhabato qofba siduu u tawriye habarsii ma tabato. Ninka tacabiree lumay tiraduu ka dhimayo qofka meel fog iga tegey tamar buu la maqanyo dadka sarango'iisaan tallamaa habeenkii waxaa lagu tanaan la rabbow nabad timaadee ka tafiir ku aadhigay intuu taagan yahay jigo bixi maysa tawsdee Allahayow ka naga tuug. Afartaa tusmeeyo taxadoo dhammeeyey. Arrin kalena waxay tahay tallaabiya aanu orod labadaba ka talax gabay ninka maalin iga tegey kolkuu turunturoodee timaa boorka kula dhaco naftu waxay tidhaahdaa ha ka toosin weligii. Suugaanta taxantaa sabtanka iyo ciyaarta hiddaha toosintiisa dhaqan tamargelkiisa tilmaanta iyo digniinta tusaalaha carruurta taariikhda mudantaa ninka aan taxgelinay tooraha ka leexsha markuu toocsho geeraar turxaan iyo dhibaato leh naftu waxay tidhaahdaa weligaa tirin gabay haddana toobaban. Ummaddaa tin iyo celib rabbi lagu tallaalo isku tobantan iyo xidid isku tiirsan baa noo qaylada timaadiyo taftaniinka dumarka iyo taahaa ikiciye tirtirtiga dantooda iyo ku tilmaanka nololeed haddaan tuuro oo dhigo dadku soo ma tibayaan jacaanu han jirin. Inta tooad gurantee takartiiyo qaniin jiro inta malabka tuumbada 10 quri ku dhamayaan dadka kalena tii carag inta taliye jaahil weli taajka noo sido iilka oon la ii tabin afka oon la iga tolin garashadoon la iga tirin tiirin maayo warankee waxaa igu tollaahiya toogada dalkaygiiyo hawshaan u taagnay. Afartaa tusmeeyo taxayoo dhammeeya. Arrin kalena waxay tahay maalmahan tiraabtiiyo mataalayni heesto tubay caw dagaal baan u tabaabulshaysto siin igu cuslaado.
Tubka layga saaraana natabiyii xeesha islahaa ku tuuro, tiiriga qalloocdaan toostoosinayo, timir iyo lafteedoo barye kala sibsoobaan isu taga lahaado, halkaan taagnay maanta iyo halkaan tiigsanayaan isu taakinayo, teed iga fogaabaan faradka u taxaabee geedigan ku talagalay tudiciga nigiiyo u xisaabtay baa jira. Ma ninkaan tibi iyo qori usha ugu tukubayee taagalaa maxkamaddaa igu tumay albaabada. Tuuggu waa isqariyaa halka awkaxda tulud tahan buu ka guuraa toddobaadkan xaajow mid tiriistayi arrin waliba taale ma tirbiicadiis iyo tuurtiiyo maroorkuu taariikh ka dhigayaa adduunyada tusleeyi. Ma dadkeenna toosee tashadee israacee tubanee baraarugay yuu kala tagoodii ula soo tallaabo in la tuuray uu dhacay tuhun baaba kaga jira mise toobadlaawaa halka laga taftaasaa taawila u sheegto tusbixiisa go'aybu mar labaad taxleey. Ninka tiisu yaablo taganaanta madaxnimo wuu ku toobad seego maba garan tumaatida sida loola toogtee weli wuxuu toltolayaa dhiilkan 7 jeer seerigana fiidii toogada ku kala jaray. Afartaa tusmeeye tuka daran aan sheegay eey baa tukaday shalay maroodaa tigaadlac hilib buu la towi aar baa tasbiixsaday tincad oodan buu galay jacaw baa fiidito shabeel baana fidhay taar qoolkii tukay galay uma daba nin baa fiiji. Waxaan uga socdaataa loodaanka tegay iyo nimanaan tamadiyo tanaxweynta necebaa kabtanaan durcaan wadan isku tuurnaynoo shaxda nala taqaanee yamyam baa wax soo tirin taladoo kuma dar. Qobta koranooxii tiraabistiisuba inkastayna toosnayn afaraan ku tuuree ninka waa taqaanaa sooraduu la koysan yamin tuusahaa dhalay habdaasayga loosh yamyabow tixdaadii adiguba sidaas tiri dhuux tagooga noqoto ummaddii wuxuma tagan tuhunreer jawaabtiiyo tanna waxay ku leedahay hawdhow tallaabadu talantaalle maahee isku toosan wada geeluba tagoogada kuma tira habeedee hadday sibirta kaga taal maamaadu waxay tidhi waa wax soo taxnaan jiri ise maanse suluxloo waqtigeedu taagnay waa su lagu yaqaano hebel baa ku tababare. Waxaana dooqa ugu wacan taakula u gaariyey sodon baa u da'i jiray markuu saabka buuxsaday wuxuu doqonku sameeyey tustudu daboolay indhahana kumuu togan talaalada dhulkiisa iyo maxaamuusha taaliyo meydka tirada beere halka aad istaagtaba tarabtarab ku yaaliyo inta sartu leh tarandiidka la ogyahay inkastuu ku taajiray tuugaysigii hore haye malaha doorguye xubluhu sannado badan wuxuu cuna tufaaxaba laylehe tursiino filinkaasi lugi. Afartaas ismeeyo taxanoo dhameeya arrin kalena waxay tahay ninba tacabku leeyahay aan yaro tilmaanee taqiga iyo mujeeqaa tawxiidka ku wardiyey tunka ayaa ka gowracay muslim soo tukaday ciis kumaa taagi mariyee tiiraanya shicir qaba ku tiiqtiiqsaday yidhi tacsi baan u diray soo badlaawo waa soo badlaawo waa adi turuq iyo laxaad iyo tirur loogu faanee rag la tababaraa helay wax ku tuma hadduu yidhi tabcaa lagu siiyo tunkaa lagaga tuusa ninku taag yaraaye midba sawka taralee ilma tiris ka siiyey kaayar qura ku cararay odayga tawaawacay fiska bahalka hoos gala uga kuu sacnayd iyo haddaan tiiro loo shidin tuurtuuriyo kuma baxo wallee teello uma dhigan tutuwaan dembigiis suqa weli lagama tegin toobi baa u hadhadoo waa la fiifi doona. Afartaa tusmeeyo taxayoo dhameeya arrin kalena waxay tahay tuulaa Hargeysaas mareer baa u talin kara inaad tidhi ma garan adiga istilmaamadee 19 dalag iyo tira ka sii badan dugsiganaad ku taagnayd maxaa kugu tigtigayee kahar lagula leeyahay adigoon si xgelin ruux afka ugu tufaya tafaraaruqoodaa toosanaad ku maashaa hadday maanta tooseen Soomaalidaa tuban ee tuuradiiskaas khayriqa u liitiyo kooda u tacliin badan mid kasta ha taliye tag hadday ku leeyihiin tog baa kugu faruurmee ka qaba Talyaaniga ama tacabiroo aday hawli kuu tal. Taariikh wareegsiyo tusbax baa la rogaya tuug iyo dembiil iyo geesi baa tartamayee ka taageero qoys iyo ninka qarar ku taamaba kii dahabka tuushiyo ninka toon calaashaday tuhunkii ku nool iyo kii sharaf la tiicaba keenii la toogsiyo ninka taalo loo qoro tagalow sidaadaa goyn maayo taladee adigaa taraaroo waxaan jirin tilmaamee tagalow sidaadaa goyn maayo taladee marka runi timaadee xaqu uu tanaadiyo berri taaha loo dhigay. Maansadii iyadana la odhanayey Tuhun Reeb ee aan ugaga jawaabayey ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Xirsi Yamyam ee uu Hadraawi maxkamadda ku saaray, anigana waxa aan ku dhameeyey dadka ayaa ninka mutaysta taallo in loo sameeyo iyo ka dembiile ahee in la toogto mutaysta dadka xukunku.
U yaallaaye marka cadaalad aynu aragnay wax la xukumayo maalintaa ha la eego. Waxba se maxkamad kuma saarayno adiga oo halkan kuguma saarayno, laakiin ummadaynu taallaa, nin walbana taariikhda ayaa tilmaami doonta ayay ku dhammaa soo reebinaysa. Iminkana waxa weeyaan gabay aan muddo hore tiriyey oo waayaha iyo dhibaatooyinka had iyo goor ka jooga adduunyada ku saabsan, taariikh aad u horreysay 76-kii ayaana gabaygani au ahaa, waana su'aalo. Marka waxa au imanaya maanse gabay haddaan muusayaal midhar ka faalleeyo murtideeda goortaan akhriya amase aan muuto, maahmaahda way garanayaan macallimiintii. Maansaarashii soo liqday dhogor madoobaatay ee 10 nin maankood gadee muran ka oognaaday, wixii muday isbaarkay laqday mayraca u diiday, waa kii ninkii maali jiray mawlaca u galay. Miridhkii la joogaba waxbaa kaa maroorsama, mirqinkii indhaha kaa galee meella kaga leexday, haddaan maluhu kaa weecsanayn waad mutihisaayey. Maskaxdeennu way furi kartaa xadhig mareegeedii, bal miisaama caawana sixdaan miinka ka igaasiyey. Xinku mudo maraa iyo galool micil libaax yeeshay, maree dharab la meygaa ku baxay maadadiya roobka, dhafaruur magooshiyo cadaad marada kaa jeexda, dacar mawda miinshaar badan miiga iyo toori, kaymaha musoobiyo tigaal hoosta kaga meersan, oo weliba maajeynta iyo mulufkii loo geeyey, intaasoon magaalada ka bixin magacma loo yeelay. Miyii ruux ku weynaadayow maabka waad garane, midacaaradii iyo halkii miiqu geli waayey sidii awrka loo marin lahaa magana ii sheega. Minweynada xalaal lagu qabee maqasha kuu haysa ee malaha kula qaybsatay iyo maamulka iyo hawsha, iyadoon masruufku ku dirqiin ama mariinkiiba, iyadoon makeekiyin runtoo sumadii may dhaamin, iyadoon jacaylkiiyo ka madhan muxubadii qoysku, mukurkii haweenkiyo midii ceebba laga maydhay, marjo dumar mar baa loo eriyaa mudanta naagaaye, marwadaa wixii lagaga tegey magana ii sheega. Magiigani dhegii beelayoo maqalkii naafoobay oo weliba maankiiyo indhihii laga madoobeeyey, manfacada qofkii siinayo uga miciinayey, naftu waa muraayada hadduu ruux ka malaq siiyo walaalkii inuu mowtay oo mawdki dilay saaka sidaad ugu macnayn kari lahayd magana ii sheega. Magli ruuxa kula gaadaya kula mushaaxaya ee aad mataan kula dhashay adigu moodayso, mujrim gowska kuu qaawiyo kaa melmelo uurka oo muumin kuu sheegtay iyo sida malaa'iigta memergede maroorsiga ku mame meherad shaydaan leh, isna maandadii qaban lahayd magana ii sheega. Murdisadii farii kala nacdoo muhatay feedhii lama maagin miidhan ama arag maalin gelinkeed, iyadaaba loo maydhayaa loo minxiis yahay, iyadaaba lagu muudsadaa malabka doocaane, waxay suulkan uga maarantay magana ii sheega. Mayooraanka dunyada haddii maada lagu foogsho, meeriskiisa neefkii ka lumay meehanow socoye, manka kuma xasilo waa ogtiin madiga xooluwe, ha yeeshee maraadadu ma oga muunaday tahaye, baqashay fardaa wada mirteen magana ii sheega.